Geli doonaa line-upka la soo shaacin doonaa. Inkastoo waxaan ka wadaa ciyaartoyda gudahay soo geli doonaan, kadibna officialka rasmiga la dheeli doonaa. Zaciimka, ciyaarahan adduunka live waaye, baraha bulshada iyo telefishinna live waaye, adduunka lagaa daawanaa. Suuradda maanta annaga aan gudbino ayay ku xiran tahay mustaqbalkeena kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya, maadaama Soomaaliya imageka laga boortiga.
Waxaa muuqda guddoomiyihii Sheekh Saalax iyo sidoo kale guddoomiyihii isboortiga degmada ee Warta Nabadda markaa jooga.
Si fiican, Saacid.
Saacid, macalin Saacid.
Saacid, macalin Saacid. Marka si macalin level haysto akademiga kooxda Brigham wax weyn ka soo Gudoomiye Wiish garsoorka ciyaarta waaye.
Guddoomiye Wiishna waa garsooraha.
Marka si guud maanta zaciimka ciyaartan waxay tahay ciyaar saameyn la waaye kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliyana wax weyn ku soo kordhin kartaa. Marka markaan u imaano arrinta xiriir kubadda cagta, xiriir kubadda cagta kolley maalin aan maalintaan ahayn kooxa Kismaayo ka socda, kooxa Baydhabo ka socda, kooxa ka socda Garowe, kooxa ka socda Jowhar, kooxihii Kooxihii Isnaa iyo inay ka qayb galaan.
inay halkan yimaadaan laabtaan. Isnaa Biyaasa.
Ha, waan rajayn doonaa. Kolley saddexda ciyaaryahanna si qaasa usoo bixi doonaan daawadayaasha hadda TV-ga.
Safaa la geli doonaa sidaad markaa daawanaysaan. Safay gelayaan ciyaartoyda Somali Legends iyo African Legends. Safaa markaa la wada gelaya sidaad markaa arkaysaan.
Si fiican, kulley hadda safaa la geli doonaa.
Haddii aan idin kala sheegno, funaanadaha buluuga waxay markaa matalayaan African Legends, martida ayay markaasi la jiraan xidigaha funaanada buluuga waa Samuel Eto'o iyo asxaabtiisii. Dhanka markaa funaanada caddaankana waa Legendska dalkeena Soomaaliya.
Si fiican, labada tiimba kulley ra-iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaadan doona, ra-iisul wasaaraha imaan doona safka.
Barilo xalay waxaan arkayay xitaa wasiirkaa qornaa inuu markaa ciyaaro.
Ha, wasiirka isboortiga qornaa.
Khatar ogow.
Maya, waa daalow dhahay maanta o dhan oo socda, macnaha sax waay.
Laakiin qorshaha waa ku jira marka hore, waa ku jira ninkaa, waa laacib ogow.
Waa laacib weliba degmada Xamarweyne koob u qaaday 2014-kii. Kulley hadda ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa soo bixi doona. Waxaa la socda taliyihii booliiska Soomaaliyeed. Ha, taliyihii booliiska daba socda. Waxaa socda taliye ku-xigeenka.
Wixii koley siyaasi adaa adiga la adiga la
wixii siyaasad imka ani siyaasiyiinta ka mid nahay. Marka waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha nin dhalinyaro waaye, nin jecel waaye bahda isboortiga si guud. Marka waxaa moodaa maanta Samuel Eto'o way daba socdaan, waa kuwaasa. Marka way soo galeen ciyaartooydii Samuel Eto'o, wasiirka waa la socdaa.
Oh, wasiirka la
ra-iisul wasaare Xamse waa la socdaa, Samuel Eto'o waa kaasa.
Samuel Eto'o Fils wuxuu xiran yahay Barcelona, Inter Milan, kooxo kale u soo ciyaaray ninkan, kooxo kale u soo ciyaaray. Ha, halkan waxaa markaa qoran inuu markaa dalka Qatar xitaa markaa uu ka soo xamaashay, oo sidoo kale markaa kooxda la yidhahdo Konyaspor ayuu sidoo kale markaasi aaday, dalka Turkigu markaa ku biray oo uu ciyaarayay. Barilow, su'aal kalaa jirta, sheeke markaa la yaab leh. Ninkan waa Cameroon, dhalasho kale u haystaa, sheeg.
Faransiis miya?
Maya, waa Isbaanyol.
Oo sabab?
Spain uu qaatay intuu Real joogo uu qaatay.
Okay.
Dhalashu qaatay. Hadda adiga lacala haddaad tagto, waxaan aragnaa in annaga waxaan idhahnaa qurba joog. Halkan waxaa imaanaya nin nin Ha, nin Londonkii hadda walaalkaa oo kale Ingiriisku jooga, markuu imaado waa qurba joog.
Marka hadda qurba joog sidee waay?
Waa marka waa Ingiriis iyo Soomaali, Soomaali iyo England, Soomaali British.
Intuu marka maadaama xirfadiisii iyo halkaas ka soo bilaabay
Marka ha, halkaa uu ka soo xamaashay, dhalashuu qaatay. Hay, marka waa sidaa ninkan taariikhdiisii oo kooban ayaan markaa idiin amahayay. Dhanka kale aan aado xidiga markaasi caalamiga ee la yidhahdo Emmanuel Adebayor. Adebayo waa wiil reer markaa Tooga ah, isna 1984-tii ayuu markaa dhashay, 26-kii bishii February, waa 41 sano jir. Adiga asiga yaa runta sheeg.
Maya, maya, ninkan way dhali karaa baani.
Ilaahay Ilaahay ka
Way dhali karaa. Ninka adaa xoogaa isku daajiyin.
41 sano jir waa tahay Emmanuel Adebayo, 41 uu jiraa ninkan. 2020-kii kooxda Olympia la yidhahdo ayuu markaa ku biray. Ma ogin.
Zaciimka.
Intaan cunay Allah iga
Marka inta ka baxna ma rabtaa in la galo?
Ma intaan cunay Allah Intaan cunay Allah iga cafiyo kulley.
Dooro dad xayeysiinayo garoonka. Safkii galay.
Waa tahay. Waa tahay, safkii la galay, gacana gacan qaada markaa dhici waa la islaami doonaa dabcan. Gacan qaadkii feerka maaha, gudoomiyihii pitchka inoo muuqdo, abshir.
Samuel Eto'o weli wuu yaqaanaa kabtankii qaranka Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, Samuel Eto'o.
Wasiirka aad iyo aad, ha. Nine markii Cabdullaahi Tafare ayaa qayb ka ahaa ciyaartoydaasi, Cumar Dhooq ayaa qayb ka ahaa, Cawil Begin ayaa ku jiray oo markaa ka hor yimid ciyaartoydaasi. Tafaraha ku raftay, inkastoo ay naga badiyeen, haddana Cabdullaahi Tafare runtii aad u gula, saddex gool ay nooga adkaadeen. Islaamkii koobka kubadda cagta adduunku ahaa 2010-kii la aadayay ayaa markaa qayb ka ahayd.
Waa kulli xasuus weyn ay ahayd maantana inuu magaalada Muqdisho yimaado. Farxad weyn ay noo tahay. Taageerayaasha faraha badan leh ee Soomaaliyeed maanta usoo daawish tagay garoonkana waxay ku tusinaysaa sida bahda isboortiga ee u jeceshahay kubadda cagta Soomaaliya. Ninkii Emmanuel Iyadoo jimco ahayn oo weliba maalmo shaqo iyo waxbarasho ay iska jiraan, in maanta halkan la wada joogo.
iyadoo aan jamco ahayn.
Weliba zaciimka tiimkeena media saaka annaga 8-dii subaxnimo ayaa halkan nimid. Oo aan mar kale fiiriyo Alcabdi, waxaa dadka dagaalka badan oo ahaa.
Cabdi dhexduu ciyaaray, wuxuu yidhi nin iga jaallo badan ma jirin uu yidhi. Waa tahay, ciyaarta la baasay, dib waan ka sheegi doona taariikhdiisa. Cabdijoon waa la baasay, Cabdijoon kubaddii Catoosh, kubadda waa uu markaa taabtay Catoosh.
Kulley ma hadda macal saacida u jeedaa Catoosh iyo Cali, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya. Zaciimka laakiin Catoosh iyo ciyaartooyda active-ka ah waa kana JJ Okaja.
JJ Okaja ayaa haysta. Okaja, Okaja macalin Cabdi Catoosh waa laga qaatay, waxaa lafkaa weyn ku jubsaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican. Okaja alabihiisa gasta ma jeed zaciimka. Zaciimka ninkan taariikh nololeedkiisa wax badan oo kubadda cagta kusoo raaxaysta xaqiiqdii. Waa beri waa uu joogaa garoonka.
Madax fiican uu ku celiyey.
Madax fiican uu bixiyey.
Farsamo.
Farsamo la geliyey, farsamo si fiican, si fiican, baas fiican oo dhiibay. Cabdifataax Shaawey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waa kana wasiirka isboortiga Maxamed Cabdiqaadir Good Gesey. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, please, Samuel Eto'o, please. Waa kana Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, Ito. Allah ilahay, ninkan way ku jirtaa weli. Samuel Eto'o weli way ku jirtaa kubadda. Samuel Eto'o waa soo koraysay. Zakaria Joshua, Emmanuel Adabiyo, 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 isagaa zaciimka. Maxaa dhacay? Mala raacinayo odage. Jeje Okaja alaa farsama la dhiibay. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o. Dadka zaciimka waa iloobay garoonkii weynaa ee 11-ka waa la ilmaamay, salax ayaa lagu soo aruuray.
Aad iyo
Marka waxaa moodaa in farsamooyin cajiiba halkan iskululeysi le waaye annaga inay imaadaan.
Bal aad u
Iyo fiiri, Jeje Okaja kubadda waa laga dafay. Catoosh.
Catoosh, Catoosh,
Catoosh waxaa moodaa
Catoosh waa farsameeyey, waa dhibi kubadda 18-ka markaa taalla. Yo Cali macalin gawlka waa shoodi kubaddaasi, maya, waa la soo celiyey. Mar kale waa ka Yo Cali, Yo Cali kubadda markaa taagay saaxiibkiisa Catoosh. Catoosh waa kana inuu kubadda markaa dhiibo afka 18-ka, waa uu la soo jeestay. Maya, maya, kubadda waa laga qaatay ugu dambayntii bale. Wareejin alaabtii waa sameeyey, waa sameeyey, waa dhaqaaqay banaanka, banaanka, ugu dambayntii golaya markaa.
Wasiirka active waaba ninkan, caga wareejin cajiib waaye.
Waa ka lugta bidixni kubadda markaa ku baaso Catoosh.
Fiican diyasha dheere.
Waa diyasha, maya, maya, maya.
Hobseeda la dhahay.
Gardhaafa laga dhigay.
Ha, baasaa la joogo oo taariikh weyn kubadda cagta ku leh.
Garsoorayaashii caalamiga la soo Aweysi waa madaxii caafimaadka.
Garsoorayaasha caalamiga oolba waa. Ha, weliba Aweys wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii dhexe ee active-ka ahaa ayuu ka mid ahaa.
Hadda laga qaaday guddoonka marka.
Ha, maadaama Xasan Wiish uu yimid, wuxuu yidhi nin iga weynaa idimuu yidhi xoogaa baasha tixgelin waaye mogtahay. Hadda meel adiga ka hadlaysa aniga kama hadli karo. Waa inaan ku tixgeliyo waaye.
Laakiin digri meel uu joogo.
May, kama ani ad waa fadhigaan ugu istaagaynaa, ani adiga fadhigaa ugu istaagaynaa. Way maxalimi Sacdi xilligii dambe ee kooxdii Elman iyo qaranka Soomaaliya. Haddana waxaa moodaa in uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta. Hobseeda laga dhigay.
Baas fiican runtii loo Cabdijoon waa kan.
Wasiirka. Ha, Cabdullahi Faraxa kulli hadda isku leynaya.
Cali Yu Cali ama kubadda markaa loo baasay 18, Yu Cali waa uu karoosay 18-ka sameynaysa, waa la soo saaray.
Cabdullahi Farax ninkan taariikh nololkiisa ka waran, laacib ma aha.
Ninka Cabdullaahi dabcan Haji Score waxa uu markaa barsimaadkii xitaa soo ciyaaray. Dabcan ciyaartoyda da'da yareeda markaa ugu wanaagsanaa kubaddu markaa qaybka kooxda gaadiidka, dabcan ina filay in markaa waxa uu ciyaaray, kadibna kooxda Haajis, kadib macallin noqday. Waa runtii daafacyada xisaabtama waa ninkan.
Si fiican.
Xisaabtan. Gadaal kubadda ka soo bilaabaa.
Si fiican. Marka si guud waxaa moodaa Samuel Eto'o ayaa hadda haysta, waa lagu dhex tuuray.
Baas fiican loo dhigay.
Kubaddana ma ahayn.
Sideed ma gardhaf haye inuu ka soo galo, waa ku jirtaa ugu dambayntii, gool, gool! African Legends.
African Legend ayaa dhaliyey, wasiirka dhaliyey, Samuel Eto'o ayaana caawinta sameeyey.
Wasiirka wasaaradda uu bilaabay goolka.
Oo weliba Samuel Eto'o u baaso.
Samuel uu siiyo.
Samuel Eto'o u baaso, assistant ayuu leeyahay Samuel Eto'o. Marka legendskii ayaa zaciimka waa kaa cunaani cashada caawiya.
Maxamed Cabdulqaadir ayaa markaa bilaabay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Haysta, waa la duqoobay zaciimka, waa la duqoobay. Si fiican wasiirka. Ha, wasiirka JJ JJ JJ.
Waa kan Adabayo, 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 waa gooyey, waa dhigay, waa taagay, waa baasay, waa gubaya, waa la goy, waa yeela dhaclasi wayrago banaanka, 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 banaanka.
Goolo qurxoon oo dhali jiray. Marka waxaa moodaa maanta farxad weyn xaqiiqdii inay tahay.
Gadaal kubadda markaa taalla.
Si fiican.
Dhexdaha markaa laga dhaqaaqaya, waa kuwan JJ, waa dhiibi kubaddii JJ, si fiicana kubadda markaa loo baasay, waa la wareejiyey. Actionkii waa ka actionkii arag JJ, dhacaa loo siiyey golayaa. Sidi Cali waa fariistay, dhac dhac dhagada. Ar farsamay ahay tani, artani farsamay ahay runtii, ma dhalan nasiib xumo, ma dhalan runtii nasiib xumo. Waa kuwa ugu dambayntii, ma noqon, ma noqon, waa
Fiiriye aad iyo aad ha u feejigan Samuel Eto'o waa kaasa.
Khadka dhexe waa kan.
Control fiican uu sameeyey JJ Okaja, madaxa la isugu celinaya baash.
JJ iyo ninka Samuel Eto'o Fris la yaabay dhigan runtii, dhac dhac dhac, saddex baas through. Cabdibaas ka soo socda. Waxaa soo socda Nimca Hilaac.
Cabdibaaski tiimkii dhexe waa isaan jeclahay.
Cabdibaaskid waxuu ka mid ah taariikhda dib markaa u qoraansano ciyaartooydii markaa Allah u naxariistay Maxamed Xuseen Shiiqaalo uu soo saaray. Wuxuu ka mid ahaa juniorskii Manashibio.
Ayuu ahaa intaana dagaaladii markaa dhicin xidigii ugu wanaagsanaa daa'irtii lasoo saaray Manshiibi ku jiray. Kadib burburkaa dhacay, wuxuu markaa degmada Warta Nabadda markaa u ciyaaray koob markaa uu la qaaday degmo ahaan. Kadib markii kalena wuxuu markaa u ciyaaray kooxdii Elman. Elman waxaa ugu hor markaa Elman intaan markaa la asaasin iyada markaa uu ciyaaray horyaalkiisii 20aad xidigii qaada uu ku jira isaga Yarisow. Dabcan xidigii markaasi uu soo saaray, Allah u naxariistay, Macalin Shiiqaalo ayuu markaa ku jiraa. Waa taa kubad fiican markaa la baasay. Geese ayaa kubadda markaa haysa. Emmanuel Adebayo, JJ farsamo, maya, way ka qaldoontay.
Sports waaye, nin aad iyo aad waxa waaye.
Geesay kubadda waa celiyey.
Si fiican waa kuwaana ciyaartooyda Ibrahim Bangura, JJ Okaja.
Emmanuel waa dhiibay kubaddiisa fiican.
Samuel Eto'o.
Samuel, Samuel.
Ito.
Haye, waa loo dhigay luuqa, luuqa 18-ka waa dhigay dib. Haye, ku dar gaadgaase, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0. Ashakii Cristiano Ronaldo ku dabaaldegay. 2 gool iyo 0. Kubad hoo ii dhaliyaa la siiyey runtii Balinow, hoo ii dhaliyaa la siiyey Geesey, hoo ii dhaliyaa la yidhi. Waa uu ka faa'iidaystay isna, waa uu ku shubay.
Si fiican, yellow card la siinaa.
Jaalihii ugu horreeyay uu qaadanaya.
Si fiican.
Waa qaatay jaalihiisii aad iyo aad. Macalinka halkan waxaa ka ah, ogow, abbaa jecelka Guray Xasan Kurtun, nin weyn. Guray Xasan Kurtun ayaa markaa macalin u ah marka loo eego tiimkan markaasi Somali Legends. Halkaana Muraada jooga, halkaana waxaa abbaa jecelka muuqdo, nin weyn. Kuley waa diyaar haddii aa hesha lacalla.
Ahisha maxaa waaye aniga?
Waa tahay.
Baysaan ku dhahay.
Aad iyo aad, waa tahay, waa tahay.
Telefishinkana wuu duuban yahay.
Anigana barbardhacaan dhahay. Waa tahay, waa tahay, waa arki doonaa gadaalaa kubadda markaa la geeyey.
Hadda waxaa soo geli doonaa Nimcaan Hilaac iyo waxaa soo geli doonaa Cabdibaaskid. Kolley bedelay samayn doonaan odayaasha. Marka labii ebra lagu leeyahay.
Xaaladdaa ku xun,
Laakiin zaciimka maadaama marti ay yihiin, ayaga ha badiyaan. Saasay ku qurxoon tahay, saasay ku qurxoon tahay.
Waa tahay, Mustafa waa Caftaax, waa laga qaatay. Waa kana ciyaaryahanka, waa gooyey, 18 ku jira, waa gooyey. Adebayo, Adebayo waa u qabtay kii kale isaga haya, waa taagay, yaa ku shoodi kara? Waa kan Il Capitano Samuel Eto'o, waa laga saaray ninka. Cirioli Emmanuel, one touch, saddex hadal, 18-ka, double, waa ku jirtaa, dhac, waa laga dulqaaday, waa loo gooyey, waa loo bareejeeyey, 18-ka waa la siiyey, waa ku jirtaa. 3 gool iyo 0, 3 gool iyo 0, 3 gool iyo 0.
JJ, JJ, sheeka khalaas. JJ garoonka dume. JJ markuu dhaliyey garoonka dumayba. JJ Okaja, 3 gool iyo 0. Okaja iyo Samuel Eto'o ayaa 3 gool iyo 0 ku leh marka la fiiriyaa.
Kubadda ay kasoo u dhigay ciidanka hadda aan goolay ahayd tiimka markaa Somali Legends iyaga iska dhigay.
Ha, marka kolley on goal waaye, 3 gool iyo 0 waaye. Waxaa moodaa marka Macalin Cabdibaaskida hadda soo galay, Nimcaan Hilaac ayaa sidoo Xasan Karana la bedelay, Good Geese isagana waa la bedelay, Macalin Waxiish ayaa bedel ku soo galay isagana. Nimcaan Hilaac ayaa bedel ku soo geli doona Nimcaan.
Dhankan waxaa ka Adebayo, Adebayo, Adebayo runtii Adebayo isagaa kubadda isku xira marka aad u dhiiba.
Si fiican, weliba zaciimka ciyaarta isku bixis waaye, maadaama tiimkan ay caawa xaflado iyo casuumaad kale Ma jiro sida hadda la soo gaarsiiyey.
Gambia ma jiro, Gambia ma jiro.
Waxaana jiri doonta in caawa madaxdii sare ee dalka ay qaabili doonaan. Beri waxay furi doonaan garoonka Conis, waxay ka furi doonaan barnaamij grassroot oo Ha, si fiican.
30 daqiiqo toosa loo ciyaaraya. La yaabay dhigaya runtii. Waa kan, waa kan mar kale Emmanuel, Emmanuel waa dhiibay. JJ, JJ farsamo waa dhigay markiisii.
Kolley waqtiga rasmiga ee la dheeli doono waan arki doonaa, laakiin ciyaartooydu waxaad moodaa inay si fiican maanta u dheelayaan, weliba legendiska ciyaartooyda ka muuqata, Jeje Okaja, Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor, dhammaantoodba si fiican ayay u dheelayaan. Waxaa la socota warbaahinno caalami ah, wakaaladihii wararka ee caalamiga ahaa waxay tabinayaan dhacdadan caalamiga ah.
Aad iyo aad Balilow, waxaa markaa sheekada atooraha filimka markaa ahaa maamul goboleedyada markaa ku guulaystay ayaa labeeyey. Si lamid ah ciyaaryahanka caalamiga JJ ayaa saddexeeyey, gool qurux badan markaa ku saddexeeyey. Waxaana sheekada ay tahay 3 gool iyo 0. Madaxa lagu bixiyey kubaddaasi. Waa kan ciyaaryahan Cabdi Catoosh, waa xagga wareejiye, waa laga diiday, waa laga soo qaatay. Mar kale baasaa la ciyaaray. Emmanuel, Emmanuel farsamo, luga dheere, waa dhaqaaqaya, tallaabo dheere, tallaabo dheere, tallaabo dheere, waa dhaqaaqay, waa galay. Cabdilaahi Farax waa laga tegey, waa laga tegey, 18-ka waa dhali, waa wida, waa wida, 4 4 4 4 4 4, 4-0, 4-0, 4-0. Saaxiibkii Cabdulaahi Farax waxa uu celin waayey Waxa uu celin waayaa Emmanuel Adebayo. Adebayo xidig tallaabo dheer runtii, hal tallaabo markuu qaado waa adoo saddex markaa soo qaaday. Ogow balino ninka orodkiisa ka war.
Emmanuel Adabi.
Jecelkana uu ku xigo isaga hadda xaaladdaa markaa ku cun, xaalku ma fiicna maclimuu dhooqey, sababtoo ah afar ayaa lagu leeyahay qaybta koobaad ee ciyaarta. Dhanka kalena Balilo bedel la soo wadaa.
Bedelaa la soo wadaa halkan bedel.
Oo garoon ku laabto.
Halkan tiim
Waa la kala mari doonaa, waa la soo wada baxay qaybtan koobaad. Qaybtan koobaad dabcan waa la kala, waa markaa la nasan doonaa, kadib dib baa loo laaban doonaa Bililay Kariim Balilow. Laba qayb baa la ciyaari doonaa, laba qayb ayaa la ciyaari doonaa. Qaybta hore sida haddaan arkayno afar goola lagu leeyahay Somali Legends, waxaana mucjiso markaa sameeyey xidiga caalamiga Emmanuel Adebayo, JJ Okocha iyo sidoo kale Samuel Eto'o Fils. Dhacda la yaab leh, taariikh la yaab leh, taariikh kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ugub aan horey markaa u soo marin ayaa galabta runtii garoonkan weyn Stadium Muqdisho markaa ka jirta. Daawadayaal, waxaanan markaasi ku faraxsannahay inaad nala sii joogtaan, waxaana markaasi dib ugu laaban doonaa garoonka haddii Eebbaha awooddiisa loo galado.
Kulli hadda ciyaarta dib loo ambaqaaday, ciyaarta qaybtii labaad ayaa dib loo ambaqaaday. Daawadayaal, waa kan Macali Cabdijoon Cabdixafiis Zaciimka ayaa igu lamaanan oo ciyaartan ila tabin doona. Waxaana hadda garoonka soo gaaray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Sakaafa Inyomi, sidoo kale xubin ka tirsan guddiga fulinta, saaxiibkay Bashiir Dheer u jeedaa oo hadda garoonka soo gaaray, xubin guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ka tirsan. Marka xaqiiqdii waa ciyaar aad iyo aad u weyn waaye. Goolay dhaliyeen Macaliyo Cali. Macaliyo Cali ayaa hal gool u dhaliyey. Macaliyo Cali ayaa hal gool u soo celiyey. Ocean Stars ayaa hal gool soo celisay oo u soo celiyey. Waa 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool weeyaan. Fiican yahay. Waa kuwaana JJ, JJ, JJ dhex ka tuur fiicana la siiyey Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor, laakiin waa ay ka sara martay. Emmanuel Adebayor kubaddaasi kor ayay ka martay. JJ Okocha, Suleiman waa beri. Waa kuwaana mar kale Maxamed Qadar. Maxamed Qadar ayaa wata, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, qaranka Soomaaliya, laakiin diyesha dheere muusan dhicin. Kubaddaasi waa ay ka baxday, waana corner, corner weeyaan, corner kick weeyaan ciyaarta. Corner, corner weeyaan. Lambarka halkan bedelo ayaa dhici doona, ay samayn doonaan Ocean. Waa la baasay, waa kuwaana Maxamuud Gurey, Cabdi Basket, Cabdi Basket. Waa kaana Iftaax Shaawi. Kubaddaasi gees ayay ka martay, kubaddaasi gees ayay ka martay. Bedel ayaa dhici doona tiimka Legendska kale. Waa kuwaana Maxamuud Gurey. Maanta kulankan waa kulan maamuus ah oo lagu soo dhoweynayo halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya, halyeeyada kubadda cagta ee Soomaaliya. Waa kuwaana mar kale. Maxamed Qadar ayaa dhaliyey gool. Maxamed Qadar ayaa hal gool u soo celiyey. Waa 4 gool iyo 2, 4 gool iyo 2.
Sheekada aaday u kulushahay, daawadayaal, waxaana markaasi hadda ay noqotay 4 gool iyo 2. Waxaa markaas soo bixi doonaa Macalin Cabdijoon, waxaana geli doonaa Macalin Cabdikuus, laba ka mid a ciyaartoyda ugu wanaagsaneed kubadda cagta dalka markaas soo martay berigii dhexe ayay qayb ka yihiin halkan.
Kan markaasi baas fiicana markaa la siiyey wasiirka, waa soo dhigay kubaddii wasiirka, waa celiyey. Through pass fiicana markaa la siiyey. Waa weerar kooxda Legendska qaaradda Afrika. Haye, afka 18-ka kubadda markaa ku wadaan. Waa kana Emmanuel. Emmanuel waa dhiibay saaxiibkiisii JJ. JJ waa tagay kubaddii 18-ka markaa gashay. Wasiir Maxamed Cabdiqaadir waa dhiibay. Garab dhaafay u taagan yihiin, garab dhaaf, garab dhaaf, waa looga baxay, waa garab dhaaf ama offside. Waxaa markaa soo qaaday counter attack, afka 18-ka kubadda markaa la soo tuusay. Waa kana 18 tala Maxamed Qadar ma gaarin. Isaga markaa la dhigay. Waa weerar kooxda Somali Legends. Somali Legends kubadda markaa la soo dhigay. Haye, maxaa la samayn karaa? Waa la karoosay, yaa taagan? Golaya dhac, karooja banaanka, banaanka karooja ay u taageen Somali Legends. Waa la soo saaray kubaddii. Haye, Macalin Cabdi Basket kubaddii waa u soo jeedi, waa u qalloociyey, waa dhigay 18-ka ila laada dhiman, waa gooyey, waa baasay, waa laga bixiyey, waa laga bixiyey. Ugu dambayntii waa kana Kabtan Samuel Tuflis. Kabtan Samuel Tuflis isaga kubaddaysta, laacibka reer Cameroon, guddoomiyaha Cameroon, waa dhigay kubaddii. Ilwasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir farsamo badan, waa dhiibay kubaddii, waa qaaday. Haye, dhaqaaq fiican markan, dhaqaaq fiican markan. Waa Emmanuel. Emmanuel Adebayo waa taagay, way qaldantay. JJ waa taagay, luuquu markaa geeyey, igaara luuquu ku jiro markaa dhaqaaqaya. Haye, Adabayo boos uu qaatay, ma la siin doonaa? Maya, waa la gooyey, waa la orday 18-ka, waa la soo dhigay Sidaxli Kukay, dhac, banaanka weli bixin kubaddii. Waatana afka 18-ka tala, waa la taagay mar kale. JJ, haye, kubadda loo taagay JJ, banaanka, banaanka, cirka ayay markaa martay ugu dambayd. Sidoo kale ciyaaryahan markaas Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa markaa mucjisho iyagu sameeyey, isla markaana Yu Cali ayaa dhaliyey goolkii koobaad, kii labaad Maxamed Qadar. Markaa kubadda markaa la tagay, waa kana ciyaaryahanka markaa Emmanuel, waa kana saaxiibkiisii Catoosh, waa taagay. Yaa ku jira 18-ka? Yaa ku jira? Waa la kubadda waxaa jira saaxiibkiisi, waa kana Maxamed Qadar, banaanka, banaanka, ugu dambayntii, sorry. Marka loo eego kooxda Somali Legends, laakiin ma dhicin. Ogow, kubadda farsamaa lagu keenay, farsamo dhac dhac dhaca lagu keenay. Ugu dambayntii ugu tagtay Maxamed Qadar, shiduu yidhi hobris, laakiin bannaankay baxday. Gool iyo 2 gool Somali Legends ayaa lagu leeyahay, afarta gool Somali Legends ayaa afar lagu leeyahay. Tiimka markaasi JJ Okaji, Samuel Tuflis, Emmanuel Adebayo ayaa markaa iyago afar leh. Waa la qaaday kubaddii, gool ayaa Garoja. Mar kale kubadda lagu celiya bana, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ugu dambayntii gool, 3 gool, 4 gool. Cabdi Axmed, Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, laacibkii hore kooxaha kubadda cagta Elman Haajis, Banaadir, xulka qaranka dalka Soomaaliya ayaa ka dhigay sheekada 3 gool iyo 4 gool. Ciyaar waa geli dambaana yidhi. Ogow, laacibkii weynaa, lambarkii 10aad xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, saddex ayuu sheekada ka dhigay. Maxamed Qadar kubadda waa laga difaacay, Cabdibaaskida u tagtay, hobrisku yidhi casho caawa sii saaxiibkii Baliil inay casho ka qaataan. Hal goola marka ay ku xigtay ciyaarta ku dhamaata 4-4. Ha hey, 31 daqiiqa ayay markaa maraysaa. Daawade, waxaa markaa suxufiyiinta markaa ciyaarta daawanaya ka mid ah saaxiibkay Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan, oo ka mid ah suxufiyiinta markaasi wax weyn isagoo ka soo qabtay marka leego horumarka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Waa kana mar kale JJ, banaanka, Sidaani Kugay, mar kale Emmanuel Adebayo, mar kale banaanka, birta bayti banaanka ee martay. Ogow, waa loo shalayn lahaa kooxda Soomaalida, Somali Legends waa loo shalayn lahaa. Ogow, ninkaa waa la iska riixay, waa la iska tiiriyey, basa la dhigay ninkaa ugu dambe.
Adabiyoor waxaa waaye Mustafa Macalin, Mustafa Manaxayaba koley wasiirka hadda wataa Maxamed Cabdiqaadir.
Filimka waxaa marka hore shirka ka saarnaa wasiir Maxamed Cabduqaadir, waxaa mar kale shirka ka raacay Maxamed Cabduqaadir. 2 gool wasiirka, 5 gool African Legends, 3 gool Somali Legends.
Man of the match isaga waa maanta. Gabagabi ku dhowdahay zaciimka. Bahda isboortiga guud waxaa moodaa weliba goolka u dhaliyey. Goolka waxaa waaye ciyaartooda professionalka ay dhaliyaan. Waa fiiri, fiiri cagta, fiiri, super goal, waa super goal uu ka dhaliyey.
Barino ninkaa xitaa qaranka ku dari karnaa isleeyahay.
Maya, waa Qaranka markaas dhedhel kala waaye.
Waa qaran. Maya, qaranka odayaasha lagu dari doonaa, odayaasha bixi doonaa Legends.
Si fiican.
Gaadi waa la baasay, baas qurux badan dhexdaa loo galay. Cabdibaasida kubadda markay celiyo difaacay, waa dhiibay saaxiibkiisii, wadadaa loo galay. Mar kale, mar kale soo markay kooxda African Legends ayaa kubadda markaa qaaday, madaxa dhac lagu siiyey, cirkaya markaa taallaa. Haye, ninkaa waa farsameeyey.
Zaciimka maadaama kulanka kulan rasmiya official uusan ahayn, haddaa baxda xataa waa soo geli kartaa. Hadda Cawalbegeni iyo taliyaha iyo waa kuwaanaa.
Waa kana goolka, 4-5.
Catoosh, Catoosh.
Cabdicasiis Catoosh, 4-5.
4-5 waaye.
Cabdicasiis ma dabaaldegin, Cabdicasiis ma
Dabaaldegin, ma dabaaldegin.
Runtii Cabdibaasi ka shaqeeyay kubadda.
Si fiican.
Cabdibaasi ka shaqeeyay.
Gabagabadan soo gaarnay kule ciyaarta gabagabo waaye. Zaciimka ciyaarta waa
4 gool iyo 5 gool ay sheeka maraysaa. 37 daqiiqay tegi doontaa daawada, waxaana markaa dhinaan doontaa 3 daqiiqa keliya ciyaarta. Ma adkaan doonaan Soomaali waa African Legends? Ma laga adkaan doonaa Somali Legends kulankan xiisaha badan? Shaawey banaanku markaa taagan yahay, mid ka mid a xidiga ugu fiicnaa ayuu markaa ahaa. Waa baalo baasi kubadda markan.
Waa kana qadka dhexe markaa taalla, waa weerar African Legends. Baasaa markaa la wareejiyey, haye, luuqaa la geeyey Zakariya Ishakuwa. Zakariya kubadda markaa waa qaaday, cirkay markaa taalla, madaxuu ku taabtay xidiga markaa stopperka Somali Legends. Maxaa la samayn doonaa ugu dambayntii? Waa kan markaa dhaqaaq, luuqaa laga keenay, bannaankii taallaa, waa gacantuur, gacantuuray markaa samayn.
Ma booda.
Balis waa iska dilna ogow, laakiin koox hebelaa badinay, gool maya, koox hebelaa badinay, koox hebelaa badinay mas Etu Felis kubadda fiican uu markaa u dhigaysa Emmanuel Adebayo, JJ Okocha dhax ayuu markaa siiyey Igaro, markaa madaxu ku qaatay ninka inuu kubadda markaa Zakariya Shakuwa inuu diib dhigo xidiga degada, waa dhigay Emmanuel, wasiirku kala wareegi doonaa saddexley, saddexley Emmanuel Adebayo Barinow.
Emmanuel Adebayor weliba goolka u dhaliyey. JJ Okocha banaanka usoo dhigay.
Zakariya Shakuwa dhigay.
Zakariya Shakuwa si fiican.
Oo brisku yidhi Zakariya Shakuwa ayaa runtii ka shaqeeyey oo dekada qaybta waa Soomaaliya, aad iyo aad, aad iyo aad, waa Soomaaliyoobay Zakariya. Waa la baasay kubaddii, 6-4 ay sheeka markaa noqotay, 6-4 ay sheeka markaa noqotay. Africa Legends ayaana markaa haya, hal daqiiqa dhiman iyo waxa uu Xasan Wish raacin doono mid ka mid ah garsoorayaasha caalamiga kubadda cagta dalkeena Soomaaliya soo maray, Maxamed Qodar, Qodar waa Qodar maya, hal inuu soo celiyo ku fiicnay runtii, afar uu ka dhigo, laakiin ma noqon, shan uu ka dhigaa yidhahdee, ma noqon. Kubadda koraa loo qaaday. Xasan Aadan Xaaji Rowish, garsoorayaashii kubadda cagta caalamiga qaaradda Afrika, Sakaafa iyo dalkeena Soomaaliya, hadda guddoomiyaasha xiriirka kubadda cagta. Markaasi halkaa igaara la bursaday, igaara la jiitay, koonaa la geystay. Adabayo managa qalaysid, Adabayo waana cadaabtay, waa la dhigay kubaddii. Marka waa kan Sakariya Shakuwa, waa wareejiyey, haye, maxaa la samayn karaa? Aja, waa dhigay kubadda, aja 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 igadala, gool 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 gool! Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Super goal, super goal! Bakooraday xiran ogow, ugu dambayntii bakooraday xirtay.
Sideedda, sagaal miya, toddoba, toddoba. In Odayaasha dhiid kaliya laga
Toddoba gool. Shakuwa wuxuu sameeyey, eeg, cili waa loo siiyey, cili waa loo dhigay, ogow, cili waa loogu dhigay. Sakariya jafuu siiyey, Sakariya Shakuwa, sida Cali Kukay way ka gashay ugu dambayntii. Mesbiajo waa saaxiibkii, waa laba dheere, kama baxayso kubadda sababtoo uu talaabo dheeriya, waa jiitay, waa ka arag, waa kaa ninka og, ninka orod badan Emmanuel, 18 ku joogaa Emmanuel, Emmanuel, haye, lugtuu ku dhigay, lugtuu ku Cabdullaahi Faarax kabtanka si uu yeeli doonaa, waa la qaaday mar kale, haye, maya, garab dhaaf, anaa ujeedo, anaa ujeedo, xitaa garab dhaaf.
Meesha badis iyo badis la'aanba muhiimadda loo Ha, in ciyaar la ciyaara maanta Soomaaliya oo sare u kaco.
In ciyaar la ciyaaro. Insha Allah waxaan eegi doonaa, sugi doonaa in isboortiga Soomaaliya Kismaayo diyaarad laga soo raaco, Kismaayo diyaarad laga soo raaco, la yimaado garoonkan Stadium Muqdisho, Baydhabo laga soo raaco diyaarad Stadium Muqdisho la yimaado, Stadium Muqdisho laga baxo, Bakool lagu soo ciyaaro, Gedal la tago, si lamida markaa Garowe la aado, Boosaaso la tago, dhammaanba dhulka Soomaaliyeed. Catoosh waa raacaya, waa uu diidan yahay, laakiin fawla laga dhigay, waa xanaaqa Catoosh. Catoosh waa xanaaqay inuu kubad fiican ciyaarayay, waa xanaaqay, kubaddaa laga xirtay keliya, kubaddaa laga, ninka kubadda isaga haysta gool uu leeyahay, waa hadduu rabo kubadda ku istaagi karaa. Ninkii goolka markaa la yaab kale dhaliya soo difaacday Zakariya Shakuwa, Emmanuel Adebayo, tallaabo dheere, timo dheere, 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 waa loo gooyey, waa qabtay, waa haysta, waa dhigay, waa baasay, ciri waa lagu dhaliyey, xaraka lagu dhaliyey, xaraka wasiir, wasiirka hat-trick, wasiirka waa soo bareejeeyey ee saaxiibkiisa Emmanuel Adebayo. Hadda Maxamed Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hat-trick kooxda Soomaalidana afar. Arag ninka waa kuu sheegay, ninka kooban kuu sheegay, waa tallaabo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere, tallaabo dheere, timo dheere. Wasiirka hoo la yidhi si xarag kuu dhaliyey weliba, ogow, xarag marka loo eego ciyaartoydan African Legends dhammaan xaragay ku dhaliyeen, ogow, sideedda gool ay dhaliyeen African Legends waxay ku timid xarako ay sameeyeen xidigaha markaasi qaaradda Afrika ugu wanaagsan kubadda cagta. Wasiirkeena wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir runtii legend, legend dhaafay, farsamo badan ayuu markaa ahaa. Hat-trick uu ka kacay, hat-trick, hey, waa kan markale African Legends, Iljoka Finito. Waa dhammaatay ciyaarta. Waxaan hambalya leenahay African Legends, waxaan hambalya leenahay Ocean Stars Legends, waxaan hambalya leenahay wasaaradda ciyaaraha, waxaan hambalya leenahay dowladda federaalka, waxaan hambalya leenahay wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta, dhammaan bahda isboortiga jecel.